Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaadhsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee raggii haybtooday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaadhayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maahmaahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayey wuxuu yidhi: margiya weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka madhweyn, malooliga mushtaruu xinaystee ka macaash waleeya. War waxaan leeyahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka madhweyn, maaragtay ka madhweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhmaysaan, ka karti badan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku hungoobi doontaan. Wuxuu kaloo yidhi ninkii la odhan jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: ninkii rubciya miisaama ee kiila raajiciyey ee raasamaalka uu helaa rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo soo ra'yigu maaha. Waxaan leenahay Aaran Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, xisaabta inaad dib u noqotaan, drawing boardka ku noqotaan baa idiin fiican. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiinnu ku jirta maaha. Nimankaasi microphone ay yimaadaan oo ay dantiina kaga hadleen maalinna ma jirin tan iyo maalintii 23-kii Ogos 2023 Somaliland laga saaray, Goojacade laga saaray, maalina dantiina intay macfal yimaadeen kama hadlin. Wuxuu ku baysgaraysan yahay shaqada ay hayeen oo dhan danaha Xasan bay ku baysgaraysan yihiin, oo uu leeyahay haddaad tayda qabataan idinkuna xildhibaano iyo senataro ayaad noqon doontaan. Senataro iyo xildhibaano aan sharciyad loo haynin, senatarada iyo xildhibaanada qabaa'il baa iska leh, xisbi iskama laha, xisbiga Xasan iskama laha. Waxaa iska leh qabaa'il baa iska leh, ay ka soo baxaan degmooyin iyo gobollo ay ka soo baxaan. Garaadka wuxuu yidhi garaadku nin walba faraskiisu ha qaado. Waa sax, nin walba faraskiisu ha qaado, laakiin ogow garaad, baqal baad saaran tahay, faras ma saarid, baqalina faras lama barintato. Dadka reer Puntland waan arkayey maaragtay dad laga hadlinayo laleeyahay muxuu ahaaye Xasan waxa uu wato hala taageero. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laaca aragtaye laaga ma og tahay. Kuwa dhumaalaysiga ku jira oo doonaya midnimada dadka inay waxyeeleeyaan oo ka been abuurta oo yidhaahda maaragtay ma jiro dagaal, maaragtay argagixiso ma jiro, kuwa mabaadiida ka dhigtay dowladda federaalka ay diidan tahay. War dowladda federaal Puntland ma diidan, dowladda federaalku iyadaa Puntland diiday, iyadaa Soomaalinimo diiday. Xasan isagaa Soomaalinimo iyo dastuurkii iyo federaalismkii iyo wixii lagu heshiiyey Xasan isagaa diidan. Waxaan leeyahay Cali Xoosh iyo Tima Cadde, rubuucyada aad miisaamaysaan inaad maaragtay raasamaalkeeda aad ka hesheen inaad dib ugu noqotaan baa fiican. Aad iyo aad baad umahadsantihin.